Asalaamu calaykum saaxiibayaal, galab wanaagsan. Breaking: Arsenal oo weli ku dhiban Bruno Guimaraes ayaa had doonatay xidiga Vinicius Alvarez oo Arsenal ku biiri karo suuqan. Waxaa ku raaxaysanayso oo ku dhaateynayso keliya Madrid waayaba, yaan keliya maahan, Rodri keliya maahan, xitaa waxay rabaan Olise. City maxaa ka cusub? Chelsea maxaa ka cusub? War saaxiibayaal, Yusuf saara oo leyta naga loobina ilaa sheerta. Real Madrid 100 plus aa loo hayaa Olise. Haddii kugu jirto Real suuqeedu wuu xiran yahay, Real suuqeedu wax ma ahan, Real suuqeedu waa Yaan iyo Rodri iyo waxaa loo yahaba 100 plus loo sii hayaa Olise, oo waxaa la sugayaa inuu xidiga la hadlo nadiga Bayern, uuna afcad ugu sheeg dhaho: "War ani inaa baxaa rabaa, iska kee fasaxa, marab ina sii joogo." Waxaa la yaaba Real Madrid 100kii u dirtay Yaan way haysataa, qiimaha lagu soo qaaday Rodri waa haysataa, waxay kaloo sii haystaan 100 plus lagu dari karo oo lagu doonayo Olise. Suuqa haddaa rabtid koox ku raaxaysanayso, koox suuqan wax samaynayso, koox waxay rabto farta intay ku fiiqdo la imaanayso, keliya waxay tahay Madridba. In hadda la yidhaahdo war 100 iyo something ay u hayaan Olise, oo xitaa ay gaari karaan 150, ayna ku jirin arrinta Yaan, ayna ku jirin arrinta Rodri. Haddaan sii wadno nadi Madrid, waxaa leeyahaba yarkan markuu maqalay Real ku xiisaynayso, waa uu laalaabay nadiga PSG, waa horu laalaabay Arsenal, waa horu laalaabay City. Hadda waxaa la yaaba isbuuc waxaa la yaaba wax soo baxay inay xiiseynayaan kooxda Man City, inay xiiseynayso Arsenal, oo xitaa aan dhaha xitaa Arsenal waxay lahays wakiilka yaa Dimona. Hadda waxaa xidiga af cad ugu sheegaba, haddeeba meesha soo gashay cadcadka shaqa mu kulihi kooxaha kaleeto, yaa la dhahaa Arsenal, yaa la dhahaa PSG, yaa la dhahaa nadiga Man City. Hadda xidiga la yaaba gebi ahaanba waxa wuxuu xiray irid walba oo koox kale ku doonaysay. Hadda wuxuu rabaa ku biiritaanka nadi Madridba. Meel cadcadka ay soo gashay haddaa i dhahdo koox kalaa doonayso ama rabto, asagaa soo xiray. Waxaa la yaabaa isbuucii horeed mar soo bixin xiisaha qabaan kooxda Man City, xiise u qabto nadiga Arsenal, walaa PSG ogeen uu la heshiiyey Liverpool, waa loo diiday. Xalay markuu maqlay Realaba miiska saartay 100 malyan, wuxuu dhahaaba kuwa kale iga xirxira ee hala furo keliya naadiga Madrid. Hadda waxa la yaaba Real, waxa la yaaba waxay ku laabanaysaa Leipzig si u dhammaystirto soo gabagabaynta xidiga Yadibona. Rodri waa budo gooni u tuman. Rodri kama kaftamaysa Madrid, oo waxaa leeyahaba Madrid waxay rabtaa inay soo qaadato Rodri. Micnaha Rodri shaki la'aan waaye, Yadimona shaki la'aan waaye. Ninka Real la dhihi doono xoogaa suuqa amaa lagu ciriiriyaa amaa lagu dhibaa wuxuu hadda Olise, oo aad dhahay Real waxay haysaa 100 malyan balaasad ku dirta xidiga ninkii ahaa Rodri. Arsenal waxaa leeyahaba waxaa suuragal ah inay soo qaatay Vinicius. Hoos isbuuc waxaa dhahaaba Vini iyo Madrid heshiis maahan. Waata xidiga wuxuu rabaa mushaarad waaliya in lala simo Kylian, in loo soo celiyo maymaankiisaba. Galabta waxaa leeyahay Arsenal ayaa ku geegeystay. Waxaa leeyahay xidigan waxay u xiiseynaysaa si dhab ah oo si sakuuraata waaye oo weliba juura waaye. Fiiri, haddaa ku dhaho sakuura waaye oo ku dhaho juura waaye, i aamin. Horta labada kooxood ma u bilaabin wada hadal, walaa Madrid walaa Arsenal, laakiin waxaa leeyahay Arsenal waxaa leeyahay waxaad xiisanaysa leeyahay inay soo qaadato Vinicius. Xitaa waxaa leeyahay waxay ka warheysay wadahadal u dhexeeyo kooxda Real Madrid iyo Vinicius oo hadda marayo meesha ugu xumeed. Ninkan weli waxaa leeyahay sidii mudanka looga imaaday lama qancinin, wuxuu ka bixi karaa nadiga Madrid. Still waxaa leeyahay waxaa soo muujisay rabitaan iyo xiiso Arsenal, waana Arsenalsha oo aa idhahayo ilaa hadda waxay ku dhibayeen Guimaraes. Waxaa la yaaba Vini, haddii la keena Vini waa weyka waaye, sakuur intay dhaafto ee juura dhaafto, Viniyo Arsenal la keeno garab kuu fuulo abaa abaa maya. Heshiiskan ma dhici doonaa? Suuragal ma yahay? Shaki ma ku jiro in hadda lahaba Real iyo Vini weli waxay yihiin laba madax heshiinba. Xidigan waxbuu tabanayaa xagaagii hore ogaa In la dhahay Rigoro Mbappe, mainman Mbappe, keligii taliye Mbappe. Macaadala uu sii arkay Mbappihii mundiyaalka la arkay lahayaba Mbappe keligiis taliye waaye. La arkay xitaa kulamadii Paraguay ee Panama oo kaleeto, sida kulamadii saaxiibtinimo la dhahayaba ninkan wuxuu yaaba dictator. Wuxuu leeyaaba hadduu kii soo laabto, horyaalka bilowdo, isagaana qaatay kabta dahabka ee La Liga, asaa qaatay tii Champions League, asaa qaatay tii mundiyaalka, wax ma kuu haraayo. Waxaa leeyahay Vini wuxuu ka dooro bida hadda inuu ka Madrid kuna bira Arsenal. Still waxaa leeyahay Arsenal waxay soo muujisay rabitaan. Real waxaa leeyahay haddii xidiga waxaa sii cibso leeyahay waxaa leeyahay marta ku dhumiso si free ah. Real waxaa leeyahay intay free ku dhumin lahayd, waxay rabtaa inay ku dhumiso qiimo macquula. Marka Real waxaa hortaalo laba option: kala doorta Vinicius ama Kylian, ama doorta inaa xoog ku celisaan uu sidkadii joogo, kadib uu niga baxo si free ah, ama inaa hadda ku bixisaan lacago oo iibisaan siisaan Arsenal oo hadda muujisay rabitaankeedaba. Marka habeesan haddaa maqasho Vinicius qarka u saaran yahay, saacadaan usoo wajahan Arsenal sakura waaye inay xiiseynayso, inay doonayso inaa idra isbuucii hore Arsenal waxay tahay koox u fadhiso waxa ka imaan doono Vinicius iyo Madrid. Warkii waa ballaartay, way heshiin waayeen, isku dhacaa yimaaday Vini iyo nadi Madridba. Maxaa ka soo cusbanaa arrintii Alvarez iyo Arsenal Atletico? Saaki waxaa dhahay hadal waxay taa soo qaatay uu Rokin dhahay nin nii dagaalamay suu niigu imaado ula dagaalay kooxdiisa, maamulkiisa, jamaahiirtiisa, xitaa faleembadiisa. Ee Arsenal waxay dhahday 50 plus waxaa bixinayaa Gyökeres saa u soo qaadano Alvarez. Horta haddii heshiiska Vini uu sakura noqdo, Arsenal wax macquul dhadaba Alvarez yaa lahaaba, Alva yaa lahaaba. Laakiin hadda waxa la yaabaa Arsenal waxa weli waxaa la yaabaa si dhaba inay bixiso raalliya ka tahay Gyökeres ayna soo qaadato Alvarez. Laakiin hadda waxa la yaabaa waxaa soo dabcay Alvarez. Alvarez wuxuu ogaaday inuusan qorshaha ku biiri karin xitaa Barcelona 0%. Marka waxa la yaabaa xidiga wuxuu doorbidayaa intuu sii joogi lahaa Atletico iyo jamaahiirtooda iyo Simeone, wuxuu doorbidaa hadeertaan inuu ka baxo Atletico kuna biiro Arsenal. Hadda sabcuud dhahayaba wax kasta waxay ka fulaysaa Alvarez. Hadda xidig waxa la yaaba waa soo dabcay, wuxuu aqbalalayaaba inuu ka baxo Atletico kuna biiro Arsenal. Tanna habeesan haddaa maqashid wadahadalaa u bilowday, isfahmaa u bilowday Atletico iyo Arsenal. Waxaa idhaa Arsenal maray waxay gaartay 100 malyan, macnaa waxay gaareen 90 malyan. Aa la 100 soo dhamaystira, 100kii ayay saareen. Kadib waxaa la dhahaa xidiga wuxuu soo istaagay habeen Barcelona, maalin Barcelona u taagnaaba. Hadda waxaa la xidigii isagii soo dibcaba oo dhahayaba Arsenaley I'm ready. Marka Arsenal Alvarez walaa Vinicius haddee isku hesho xagaaga bilaaban doono, Arsenal xoogan waaweynka ah loo cabsanayo. Dhahaba dhahaba kooxaha bimacnaa brig loo sadaalinayo, Arsenal markoo waay waxaa la siiyey 36%, City waxaa la siiyey 30%, Lifa iman waxaa la siiyey 12%, halka Chelsea la siiyeyba 10% lebis. Maxaa kasoo gartay Bruno Guimaraes iyo Arsenal? Weli sidii waaye, luuqii xaafadii shalay ee taagnaayeen ay weli shabihiin. Saakin waxaa idhahay Newcastle waxay aaminsan tahay haddii Arsenal loo sii aamuso oo shib loo dhaho, Arsenal way dallacaysaa oo waxay gaari kartaa 80-ka oo waxay gaari kartaa 90-ka. Laakiin weli waxa la yaabaa wax ma ka imaanin, kama soo cusboonaanin ninkii ahaa Bruno Guimaraes iyo Arsenal. Laakiin Michael wuxuu yahay the number one xilliga wuxuu u doonayaa si yarasa. Marka warkiisu waxaa sugi doonaa inuu hal mar soo dhaco Guimaraes, hal mar uu imaanayaa. Laakiin Arsenal waxay taagan tahay weli waxaa ku hayaa qiimihii. Haddaa ku darayana shanaa ku dari doonaa oo wax kaa sii doonaa 100, wax kaa sii doonaa 75. Marka ninkan waxa laga yaaba sana waa sugi doonaa wixii ka yimaado Arsenal iyo Guimaraesba. City maanta waxay sii ceshteen Khusanov, heshiis cusub waaye, waxaa la gaarsiiyey labada kusodonkooda. Ninkan City markay soo qaadanaysay wati ilaahay af Ingiriis ma yaqaano, af Isbaanis ma yaqaano, Pep muxuu sameyn doonaa? Waa tii loo bogey oo laakiin intay qabteen mundiyaalka Portugal ay ka casheenba.
Xidig waxaa laga yaabaa waa sii ceshanaysaa nadiga Man City. Shalay isbuuc tarada waxay ceshteen ninkii ahaa Foden, haddana waxay ceshteen Khusanov still, laakiin City waxaa ka bixi karo Rodri. Rodri caaga badan ma ku taagno oo Man City, laakiin waxaa laga yaabaa City isbuuc waxay ceshteen ninkii ahaa Foden, is cusub ay siiyeen, waa tuu waay dalabaad ka imaanayo kooxaha Yurub. Keliya wuxuu ka helay kooxaha Turkiyaanka, waa uuna diiday, waa sasabteen, waa ceshteen. Maantana waxay ceshteen xidiga Khusanov. Chelsea saxiixa ku dhacay, saxiix Sakuura intuu dhaafay weliba juuraata waaye. Ninkaa waxaa leeyahaba waa ninka waxaa leeyahaba dhammaystiraayo taakalada, dhammaystiraayo joojinta 50+ boqolkiiba, micnaha 50 iyo wixii ka badan. Ninka lala imaaday Cabdi Cabdi maahan. Waxaa dhahayaba war Chelsea garab lay raadinaysaa, garab lay ku maqan yihiin iyo weerar waxay u baahan yihiin daafac la yidhaahdo world class waaye, daafac la yidhaahdo Sakura waaye. Waxay leeyihiinba Lacroix waxaa la imaanay nin leh taakalkiisu 50 iyo plus ah, nin leh daafacashadiisu 60+ ah, nin leh. Fiiri, Chelsea waas keentay Chelsea inay soo qaateen afar. Chelsea hadda waxaa ka dhiman hal goalkeeper, weli waxay ku maqan yihiin ayna raadinayaan Maignan. Laakiin Chelsea daafaceedu waa fadhiistay, dhax waa haysteen, garab waa la yimaadeen, weerar waa Chelsea xagaaga bilaaban doono ayadoo la dhahayo waxaa la siiyey 10% leh. Aa maqlaysaa 50% waaye isbuucan boqolkiiba heblo waayeba. In hadda lagu dhaho Chelsea waxay isku helaysaa Calvin, waxay isku helaysaa Reece James, waxay Lacroix. Micnaha waxaad wax leeyahay wixii Chelsea lagu xanto daafaceedu mashadooyan waaye, baastamiir waaye, afka hore ka fiican yihiin iyo qadka dhexe, goalkeeperka Cabdi Cabdi waaye. Hadda waxay leeyihiinba daafaceena markaa la imaanay Lacroix, waxaa leeyahaba horyaalka bilaaban doono oo loo soo yimaaday ninkaanuu keensaday Morgan Rogers, cunugii Isbaanishka ahaa oo lamatar ciyaarayay. Waxaa leeyahaba Chelsea waxay ku bilaaban doontaa lahayaba. Hala iloobin, Chelsea ma ciyaarayso Champions League, ma ciyaarayso Europa League, mana ciyaarayso Conference League. Xoogga waxay saari doonaan EPL kan. Chelsea waxay sameynaysaa sidii samaysay xagga horeto nadi Manchester markii la magacaabay Carrick. Muxuu sameeyey? Waxaan diiradda saari doonaa saa ugu soo bixi lahaa Champions League. Waa ka dhabeeyey, waa uu keenay. Hadda waxaa la jirta yaaba xagga bilaaban doono xoogga waxay saaraysaa oo xoog saari doontaa Premier Leaguean. Xitaa haddaa keeni waayo, madax ka keeni waayo, waa inaa imaadaa post Champions League ama afraad ama saddexaad ama labaad. Haddii ii martana waa dafaba. War saaxib, insha Allah inta video gubinayaa wixii support ka yimaada waa inoo caawa hadduu ilaa yidhahda. Saaxiibayaal, insha Allah